Masaladu waa masale khilaaf badan oo hadal badan. Isticmaalka tubaakada ama sigaarba ha ahaado ama ha la cabo ama intii la shiido ha la ursado sanka fiifa lagu yidhaahdo, ama intii la qooshqoosho daanka ha la geliyo baad suu dooniba ha ahaado baad waa isku wada xugun. Waktiga ilaa waqtiyadii hore iyo qarniyadii hore wax la isticmaali jiray oo mashhuur ahay oo la yaqiinay ma ahayn baa layidhi. Waqti dhow qarnigii 10aad aakhirkiisa iyo meelahaas culimadu yuu bilowday yidhahda. Haddee markii hore uu bilowday oo la arkay culimadu baadle isla waktigiiba waa la isku qaqabtaa layidhi. Ciladan hadda inta badan waktigan hadda xaadirka aada loo sheegana xilligaas aad uma jirin, oo yacnihii culimadu baadle inta badan markaas shaygani ma waxoogaa badanka ama maskaxa waayo caqliga ma waxbo dhimaalba u leeyahay mise uma laha, miyuu uu ur qurmuun yahay oo waxyaalihii khabaa'id tahay urta qurmunaa buu ka mid yahay dhibko markaas sidee weeye, mise maal baa lagu gubahayaa lagu khasaarinhayaa? Aduu jihooyinkaa unbaa inta badan la waxaynhaya dhibkan faraha badanoo hadda la sheego waqtigan xaadirka ah oo dhakhaatiirtu leeyahay in badan baadle haddaas ama isku wada raaceenba baadle inuu leeyahay dhib badan oo cudurro badan ay ka xasilaan oo waddamo badan oo xataa waddamadii gaalada ah oon ayagu diin iyo sharci iyo waxba toon aan shuqul ku lahayn dhibkiisa intay arkeen ay waddamadoodii ka mamnuuceen ay joojiyeen. Xilligaas dhibkan baadle sidaas looma dareensanayn oo uma jirin baa layidhi. Sidaa darteed markay culimmadu ay fiiriyeen qaabxumadiisa ama qurmuunkiisa ama waxoogaa badankii inuusan u ronayn, laakiin haddee wax deg deg wax u soo boodsinoo ama caqligii durbe bedeli ama xanuunkiisi iyo jirradiisi isla wakhtigiiba kolkii la cuno sida sunkii durbe u soo boodi inuusan ahayn, way isugu khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen waabaad aragtaay kani khabiid weeye waa xaaraan. Qaarra waa kan sida hadda sheekhu ka shanqariyey baale waa karaaho, maadaama hadda uun dhib weyn oo muuqda oo deg dega una muuqanin, hay waa uun iska karaaha karaaha waadla qarmuunkiisaas iyo wixigaas. Waxoogaa shaaficiyadu raggoodii zamanadaas baad ugu xooxoogga badnaa inuu yahay mutashaabihii bay ku tiriyeen markaas oy soo qaateen. Maxaa yeelay daliil nas oo ku cad oo asaga baadle khaas ku ah, ilaan wixii lala aadi waa cumuumaadka eh, mar hadduuna jirin oo ama sugahaya ama anfinhaya wixii kale baadle soo hadhay marka muxuu noqon hayaa in way marka adiladii guuda kale loo fiiriyo, ma adiladii mancigu hoosgeli mise adiladii baadle bannayntu hoosgeli? Hadde kol haddii baadle meeshaasoo kale shayga lala aadana wuxuu noqon hayaa baadle markaa mutashaabihii buu geli. Mutashaabih xukunkiisuna muxuu ahaan jiray? Waman waqaca fi shubhati waqaca fi lxaraami, soo mahay? Waman markaas ninkii iska ilaaliyana faqad istabra'a baadle marka licirdihi wa diinihi, soo mahayn? Ka raaci yarcaa xawla alximaa yuuqicu yuushiku an yaqaca fiih, xukunkiisu baadle markaa saasay ahayd. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen culimmadu kolkii dhan walba laga fiiriyo, cala alaqal inta ugu yar markii la fiiriyo ugu yar haba yaraate ee wax nacfi ah oo uu leeyahay miyaa jirta? Waa maya haddii la yidhaahdo. Dhib badanba haddaan lagu sheegin, shay aan haba yaraatee nacfi lahayn oo afkaagii iyo badankaagiina saa uu doorinhayo u qurmuun oo u qalaad, waayo khasiis ahaanna baadle u muuqda inaad adigoo baadle mukallafahoo baadle caaqil ah inaad isticmaasho, taa lafteedaaba muru'a dhac kugu filan bal intaan wax kaleba la gaadhin, bal iidaa dararka iyo waxaan ka dambeeyey iyo maalka la geliya waxaasoo dhan kaba imow. Waaba kan wuu iska baxay oo beer ahaan buu sida baadle Soomaali wadaadada barhkeeda Soomaaliyeed laga sheegay, buuriguba barwaaquu baxaa waana balambaale, culimada barhkeed baa tiri wuu bannaan yahay. Saasoo kale balambaal uun dhulkan ka baxay odan xoole ku maal ku gadaynin, odan maal ku gadaynin inuu yahay bal ka soo qaad oo meeshan yaal oo haba yaraatee aan xoole kugu fadhinin. Haddii aad cabtay ama aad afka gelisay wax isbeddela iyo doorsoona iyo xanuun deg deg ah oo hadda uu kugu keeniyo oona dhakhaatiir ama dad ay sheegeen inuusan jirin, ka soo qaad sooba koob, nacfi miyuu kuu leeyahay? Waa maya. Haye qurmuunkan iyo baale markaa qaabxumadanna sooma leh, sooma laha. Haa, haddii adigoo mukallafoo caaqil ah inaad shayga sidaa u qalaad oo nacfina haba yaraatay aan kuu lahayn inaad isticmaasho, Taa lafteedaaba muru'a dhac kugu filin bal intaan meel kaleba la gaadhin. Hase ahaatee taa marka laga yimaado, haddii baad le markaas ilan kolka saa looga hadlahayo waa markuu meeshan iska yaallo oyna dhakhaatiirtii ama dadkii aqoonta u lahaa dhibkaasuu keeni aynan dhihin oon ku caddaanin, ama ma ah oon xoolo aan lagu gedin, kolkaa weeye kolkaa baad le macnaha oo daatadiisa uun war haddee ashyaada asalkooda xalaal baa u ahaay, dhib qumanoo hadda muuqdana uma aragne, waa iska geedkan uun baxaye, kolkaa macnaha qurmuunkiisaas dartii buu karaha la noqon iyo ma ahee baadle markaas waa maadaama oo kol laba dhib uu leeyahay waa xaaraan. Kolkaan wey waxa la isweydiina tan hadda innagu aan isticmaalayno oo maalkii lagu gadahayo, isaga laftiisii baadle lagu gadahayo, ama hadda la caddeeyey baa dhakhaatiirtii baadle inuu baadle dhibkiisu uusan yarayn, dhakhaatiir oo dhan baadle marka muslimiin iyo waayo gaalaba ay caddeeyeen, kolkaa inuu xaaraan noqon hayo shaki ma laha yidhah. Maxaa yeelay tusaale ahaan 10,000 hadda oo caadi oo lacag Soomaali ah ninkii intuu isku duubo aayar dab ku daara, waan wada ashaadanaynaa la yaab, war ninku ma waalan yahay, laa ilaaha ila Allah, oo lacagta muxuu u gubahayaa? Oo 10,000 kolkuu baakisigaa intuu ka bixiya uu nuugahayo, waama dabka dabkiisii xaggee u kacay? Ma wax nacfiya ka soo galay? Ila aad cabtidi hadduu nacfi kaa gelahayo, haa waa dhagba dhib ma lahaateen, laakiin waa un dabkeed ku shide un. Ilaa idaacatulmaal inay xaaraan tahayna wax muran ku jira ma aha. Qaado ilan israaf culimmadu waxay yidhaahdaan tabdiirkii ama israafkii Ilaahay baa uu ka digahayey baad, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Qaado wax lagu qaado meel aan laa'iq u ahayn oo xaaraana haddaad mariso israaf bay soo geli baa li. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa waayo hadalladii uu ahaa ruuxa qiyaama laa tazuulu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbac, maxaa ka mid ahaa? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Marka shaygaa waa lagu weydiinaya, wax shay ku jira ma ah. Shilinkii aad ama sigaar siisay ama qaad aad siisay ama aad cunto siisay ama dhar aad siisay, ilaa meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisay labadiiba waa lagula xisaabtami oo waa lagu weydiin doonaabaad. Marka maalkii oo la iska gubahayo wax nacfiyana aan kaa soo gaadhin, haba yaraatee una kaa soo gaadhaynin, waa dabku ridid iyo idaacatulmaalkii mu soo geli haba yaraatee. Ilaan shayga markii la kala saarahayo, ilaa nabiga markuu Ilaahay ka hadlahayey waayo subxaanahu wa tacaala waa ku lahaa wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'is, soo mahayn? Dayibaadku marka muxuu yahay? Shaygani inuusan dhib lahayn oo dheefunu inoo leeyahay, ama meehe dhib iyo dheefba wuu leeyahay, dheeftiisaa badan oo dhibkiisu in yara ku hoos qarsoomi karta wey, dayibaadkii buu noqon hayaa oo kolkaabaad linoo xalilahay. Shaygii khabaa'igtaha lanaga xarimayna inuu shaygani dhib keliya un leeyahay, waa wax dheefaaba un lahayn, waa khabaa'igtii laynaga xarimay. Iyo meehe dhibkiisii iyo dheeftiisii, dhibkiisiibaa badan, waa wixii baad markaas khabaa'igtii goli laynoo xarimahay. Marka bal fiiri markaas buurigii dhibkiisa iyo dheeftiisa yaa badan. Dheef horta muxuu leeyahay? Dhib waa kaloo la sheegi, dheef muxuu leeyahay? Dheefba lama hayo soo ma aha. Ha dhib inuu leeyahay waa wax shaki ku jira maaha. Ruuxiina badankiisa uu bedelay keliya oo iska caddahay, ilkiisii waxo dhana wada bedelmay. Shiirka ruuxu baad le markaas aad u isticmaala, salaada xataa kuwaada la tukan karin baad arki dhididkooda waxa ka soo bixi, ama markuu nafta uu ruuxu ay ka dhacdo kuwo waxaad arki baad le markaas uu bahalkii xadhkaxa saas uga soo daadanhayo oo si loo dhaqo la garan la'yahay baad, si loo dhaqo la garan la'yahay, dhibkiisii wakaa waa iska cadiya. Intaan waayo markaas cudurkan baad le khatartahe kansarka iyo waxyaalahan dhakhaatiirtu hadda ay inta badan ay sheegahayaanoo waa laga qaada laleeyahay, intaan la gaadhin xisiganaaba intaas lagu dareemahaya oo dhib ah. Marka dayibaadkii inuu ka mid noqdo iyo khabaa'igtii inuu ka mid noqdo, ninkii baad la fiiriyo wuu dareemaya nin walba inuu xagga khabaa'igtii aadi, una kollaba dayibaad xaggiisa una soo aadayn. Wayuxilu lahum dayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith baad. Markaas dhankii dooniba ha laga fiiriye nin caaqilihi wuxuu isticmaali karaa ma ah. Wadaadda suufiya laga sheegahay baad marka waxba dhimala wakada. Akharu suufiya waxay qabaan baad inuusan ahayn karaaho, shubahaadna uusan ahayna inuu xaaraam qadcan yahay qabaan. Saasay baad marka culimadu kolkay ka hadlahayaan fuqahadu rag ka hadli Ibnu Xajar iyo kolkii baad markaas culimadu qaar waa karaahay, waxaa la yidhi akharu suufiyati waxay qabaan inuu xaaraam qadci ah yahay, xataa shubahaadkiiba ay ka tagsiiyeen. Marka ninkii baad marka suufi baan ahay waana cabbi yidhaahdaay, wadda suufi mahaye ogow baad buurigiisa mu iska cabahayaa maahayna baad.